Allaha u naxariista ee warar markaasi ka imaanaya aagga deegaanka Basra oo u dhexeeya degmooyinka Baalcad iyo Afgooye ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu qarax xoogan ka dhacay lana beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka ambabaxay degmada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa warar la helay waxay sheegeen in uu qabsaday gaari uu saarnaa Allaha u naxariistee taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Mudane Farxaan Maxamuud Qaroole xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Basro. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawacba ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoo markaasi howlgallo miina baaris ah ay ciidamada dowladda ka wadaan waddada xiriirisa degmada Baalcad iyo deegaanka Basro. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana wax faahfaahina ka bixin qaraxa lagu dilay taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir ee Farxaan Maxamuud Qaroole, Allaha u naxariistee, wuxuuna kusoo beegmay xilli ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Basro ee markaasi u dhexeeya ama gobolka Shabeellaha Hoose. Allaha u naxariistee Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa geeriyooday isagoo ku jiray howlgalka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada ku qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan wuxuu ahaa geesi howlkar ah oo u shaqeynaya ummadiisa, samir iyo iimaan Allaha ka siiya qoyska iyo shacabka, isagana Eebbaha ugu deeqa naxariistiisa janno. Allaha u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu markaasi ahaa sarkaal da'yar oo howl markaasi nafurnimo leh u hayay qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna markaasi hadda ahaa geeridiisa markii ay timid taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu sidoo kale hore usoo noqday taliyaha gaarka ee ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, si gaar ahna uu markaasi ugu tababaran la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Farxaan wuxuu muddadii qaranka u adeegayay qabtay howl baaxad weyn oo markaasi inta badan ku salaysneed la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoo dhowr jeer ka qabtay xoreynta iyo difaaca koox ay markaa erahdee goobo kooxdu ay soo weerareen, si gaar ahna huteeladii markaasi magaalada Muqdisho ee lasoo weeraray, sida hoteel markaasi Xayaad ee weerarkiisii ugu dambeeyey uu qaatay muddo 30 saacadooda, Ilit iyo weliba huteelo kale oo markaasi magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Farxaan wuxuu horjoogo u ahaa ama markaasi uu hogaamin jiray ciidamada ka saarayay kooxda Al-Shabaab huteelada markaasi ay soo weerareen. In badanna howlgalladaasi iyaga ayaa looga dambeyn jiray ciidamada uu hogaaminayay. Maanta ayay xagga Rabi ka qorneyd in Jenaraal Farxaan Qaroole uu markaasi ku shahiido gobolka Shabeellaha Dhexe oo qarax miino ah oo dhulka lagu aasay ay la kacday isaga iyo qaar kale oo ka mid ah ciidanka Soomaaliya. 25-tii Disembar sanadkii hore 2021-dii ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu darajada sarreeya guute jenaraal ka dhigay Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole oo markaasi ahaa geesi nafurnimadiisa ugu adeegayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena laga dheehan karay wejigiisa inuu yahay geesi aan baqin. Intii ugu badneed waayihiisana wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii hore ee uu hoggaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Allaha u naxariista walaalkeen taliyaheenii Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Runtii wakhtigiisa ayaa halkaasi ku ekaa, ajasha Allana ayaa markaasi ah midaanan la akhiri karin, inay u timaado qof walbana waa xaqiiq. Nooca u dhintay wuxuu Alle markaasi u qaabeeyey isagoo ku jira uurka hooyadiis inuu dhimanayo oo qof walbo ajal leeyahay. Alle ayaana markaasi inoo sheegay in geeridu ay tahay wax xaq ah keliya, waxaan dhimanaynin oo markaasi dabcan waa Allo waajibaadka dhigmana uu fuliyey, dulmiga diiday. Alla ayaa markaasi dabcan ka abaalsiin doono. Dabcan Farxaan Qaroole Allaha u naxariisto, maanta ayay tiisa ku ekeed geeridiisiina waxay noqotay mid gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed. In badan ayaa markaasi dadku xanuun dareemeen markii lasoo sheegay geerida lama filaanka ah ee ku timid walaalkeen Jenaraal Farxaan Qaroole oo markaasi ka mid ahaa dhalinyarta ciidanka ah ee markaasi aadka u firfircoon, sidoo kalena in badan magacooda uu yahay mid aanan la dhigin oo hadalhayntiisu ay aada u badnayd. Saacado ka hor ayay ahayd markii lasoo tabiyey in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero ka helayo dadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano ay la wareegeen deegaanka Basre iyo tuulooyinka hoostaga, halkaasi oo qarax lagula beegsaday Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, kaasi oo u dhexeeyey magaalooyinka Afgooye iyo Baalcad oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii waa berigii saakay ciidanku ay qaadeen howlgallo ballaaran oo deegaanadaasi ay ka sameeyeen. Ciidanka ayaa la sheegay inay la wareegeen ilaa iyo dhowr deegaan, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ciidanka la wareegeen ayaana waxaa lagu kala sheegay Basro, Sabya, Baqdada, Balada Alkariim, Iyo sidoo kale Baldooska Alifow Maryooley iyo Daniga Baalow Buulaxanshooley oo hoostaga dhammaantood Basra. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in intuu howlgalka socday in markaasi sidoo kale la dilay shan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ayaa muhiim u ahaa isku xirka gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, waxaana sidoo kale howlgalka lagu buriyey xarumo ay kooxda ku lahaayeen, maxkamadana ay markaasi ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Odowaa oo markaasi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa kasoo tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee walaalkeen taliyaha guud ee gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed, iyagoo markaasi sheegay inuu ahaa qof dhalinyaro ah, dadaal badan, nafurnimadiisa iyo geesinimadiisiina ay ahayd mid muuqatay intii uu markaasi ka tirsanaa amaba uu ahaaba taliyo iyo sidoo kaleba qof markaasi horjoogo uu ahaa ciidamadii uu tababaray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena dabcan xilal muhiima usoo qabtay intii uu hogaanka joogay. Wuxuu si gaar ah uu soo muuqday taliye Odow rahdee taliye Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste, intii uu hogaanka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxda ugu sarreysa ayaa ilaa iyo haddaanan kasoo tacsiyen geerida ku timid Allaha u naxariistay walaalkeen, iyadoo markaasi la sugayo baaris badan oo arrintaas lagu sameyn doono, inkastoo la sheegay in markaasi la bilaabay baaris lagu sameynayo minooyinka ee dabcan ay ka mid tahay miinadii la qaraxday gaarigii ula socday Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole. Geerida ku timid Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu wado abaabul markaasi ku aadan sida dhalinyarta Muqdisho looga qaybgelin lahaa dagaal ka socdo qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi isagoo ka qaybgalay munaasabad ku saabsan doorka dhalinyarta Soomaaliyeed ee dib u xoreynta iyo nabadeynta dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxa uu dul istaagay ee dagaalka ka socda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara wuxuu isha ugu hayay dagaalka nafurnimada leh ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in hoggaanka ciidamada iyo xogaga xoreynta shacabka ay hormuud u yihiin dhalinyaro u istaagay karaamada iyo sharafta dadkooda. Waa siduu sheegay. Ciidamada Soomaaliyeed waxay markaasi caddeeyeen in dagaalka uunan ku jirin uu markaasi aan ku jirno inuu xaq yahay, cadowga aan la dagaalamaynana ay markaasi dabcan yihiin wax markaasi saxa. Sidaas awgeed waxaan dhalinyarta Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay dalkooda ka dulqaadaan ee kooxda Al-Shabaab oo dabcan wuxuu yidhi caadaystay daadinta dhiigooda iyo boobka hantidooda. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse ayaa tilmaamay in dhinacyada kala duwan dabcan laga wacyigelinayo sidoo dhaqaalaha iyo ciidan ahaanba, isagoo markaasi ku baaqay in dagaalka wadajir looga qayb qaato oo laga daayo dacaayadda ciidanka qaranka iyo bulshada isu abaabulay siday markaasi dabcan dagaal u geli lahaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in shaqayarada iyo baagumudada haysata dhalinyarta Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka qaadatay dabcan kooxaha waxaa loogu yeera argagixisada ku habsatay dhulka kheyraadka leh ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhulalka hodanka ah ee buuraleyda iyo biyaha ee Shabeellooyinka Hiiraan, Jubbooyinka, kuwaasi oo wax soo saar hodan ku ah, taasina ka dhigi lahayd dhalinyarta in markaasi ay noqdaan kuwa shaqaysta ee dhididkoodana maasha. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha ee Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud, xildhibaan Cabduqaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo sidoo kale guddoomiyaha idhahda guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoonka ururanta waa ururada dhalinyarta federaalka iyo howr dowlad goboleed intaba. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.